Hoyo hoy sahal maahido saadir waa ogaa. Hoyo hoy sahal maahido saadir waa ogaa. 9 bilood iyo sugo tiiso sidoy sintaa isoo saartayna siisay suba agyadhay.
Waa idi salaamay, team Luga Yarow. Sideetin fiicantiin? Xaalada ka warama. Vlogii safarkeyga Nairobi ilaa iyo Fiano, safarkii ugu xanuunka badnaa oo abid aan maro. Safarkan hadda habeen waa saa ujeedeen, xiligaa gelayo 4ta camalaan soo duulay, 4:40 soo duulay. Airportka waxaa usii socdaa 1dii habeeni markay ahayd. Habeen horeeto indha isma saar, laba indhood allaya, wallahi isma saarin, hurdadna iga soo dhici weysay. Intaa seexan waaye, aa soo fadhiistay, aa 7da subaxnimo waagi igu barye, kadibna waa seexan waaye. Saan hadda aan socdo, hal saaci bara intaa jiifta, habeenkeedii labaad haddana hal saaci bara intaa jiiftaa soo kacay. Waxaas oo dhan qalbigaas iyo boodboodaayo, bal bal bal, mafaateen, xanuunaa gudaha ka dareemayaa. Anyway, go-aanka wuxuu ahaa go-aan adag adag adag, cid kasta laakiin ay adag tahay inuu qaato, laakiin adkeys u baahan. Anyway, ma sahlano. Adduunka waxuu necbanaa jiray aniga ilmeyga inaan laba meel kala jiifano. Okay, doora madow ay dhihi jireen familigeena, ilmaha keen qur-aanka bartaane. Marka la dhaho maya maya, maana cunugeyga ase u keena, ma awoodi kari aa dhihi jiray. Yacni xanuun ay uga ahayd, laakiin maanta dantaa aqbal itiri, ma fahanti? Dantaan u aqbalay, dantooda iyo mustaqbalkooda saasuu ku jiraa. Anigana caloosha iska adkeysana, is okay, ma fahanti? Xanuun waa dareemaa, nolol cusub waayo. Anyway, airportka imaano, waa soo dhamaystay buuggaas yarka. Buugga waxaa waaye buug siro badan ha ku qoran, ma fahanteen? Waa la sheekeystaa buuggaas, waxay ku qoran idinka qarinoyaa. Anyway, ani buuggaas iskalama harno, wax walba u sheegaa, ma fahanteen? Saaxiibkey waaye, waxaa dadka u sheegina u sheegaa, waxaa dadka u sheegina ku qoraa. Meeshaana soo fadhiistay, waxbaa iska qorqora. Meeshaana cabaar fadhiyay, diyaaradda sugeynay. Saa ogtiin, airportka waxaa lasoo galaa xili hore, inta oo yani banaanka uu kaa xirmi lahaa, geedka ambaarka uu kaa xirmi lahaa, xili horaa la keenay. Waa soo dhamaaday. Meesha waxaa meesha u dambeysay oo diyaaradda fadhiyaa. Diyaaradeeda waxay soo duusha 4ta iyo wax la jiro. Madaxa dhafarka, madax xanuunka, aniga dhan waa qaad qaadmaya, ma fahanteen? So anyway, ugu dambeyn waqtigii aa la gaar diyaaradda ee duuleysay, waana lasoo xareeyay. Waa la badnaa meesha. Markaa fadhiyay waxaa dhahaya diyaaradda waxaanu dad diyaaradda may raacayaan, ma fahanteen? Anigana fulinimo wax iga nacab inaan hawada maro male, qof iga malaysan ma jiro. Anyway, nasiibkeyga boos fiicana igu soo aaday, booska daaqada igu soo aaday. Diyaaradda markaas oo kale waa hurda, ma fahanteen? Waxaa u seexana kal ilaab daacadnimadeeda, Ilaah igu gargaara masaakiinnimadeeda. Kursiga igu dhegan qof ma soo fadhiisanin. Fa waxaa sameeyey kursi kastaba laba barkin iyo bustaa la saarnaa, maogtaa? Kursi kasto waxaa sameeyey kursiga igu dheganaaba intaan lugaha bahalka ka fujiyey, labadii barkin iyo bustii meesha dhigtay baan dig iri, walaal, ma fahanti? Waxaa u seexday kaana hotel five star inaa jiifo oo kale. Wallaahi bilah, beera malisa, hotel five star inaa jiifo oo kale u jiiftay ya, laana qofkii ag fadhiya ma imaan, Ilaahayuu imaanaa dhahay, laana xoog u dhafarsanaa, zaaid u dhafarsanaa. Habeenkii oo dhan ma seexana, waa soo jeeday habeenkii oo dhan, waa walwalaayay. Walaashay macaan baa horta ciyaalkayga uga soo tegay. Okay, Mubaarak bise ani wataa oo ila joogaayo oo soo ceshtay. Okay, Mubaarak asaga ma geenin xagga, ma uga soo tegin, sababta Mubaarak wuu yaryahay. Mubaarak waxaa waaye gugubkayga waaye, dhaqdhaqayga waaye. Waxoogaa waxaan dhahay qalbigaaga hadda way cesho kartaa, labada kale waa waaweyn yihiin, waa dad waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kasta fahansan, aqli le, fahmayo. Okay, hadda wax u sharax qaadanayo, laakiin Mubaarak aad iyo aad iyo aad u yaryahay. So waxaa dha waa waalan hadda Mubaarak soo tagtid, Mubaarak isla boodbooda asaga. Labada kalena maadaama rooyin, Mubaarak iskool ma gaarin. So labada kale iskoolka waaye, iskool dhigtaan. Meesha problemka uu ka taagan yahay ama halaaga uu ka jirna waa iskuulaadka. Mubaarak isaga maadaama iskuul gaaro gadigaada dhiganayo, soo wada asagana maalinta iskuul gaara Allahna gaarsiiyo. Anyway, waa soo kacnay, saa ujeedeen ba hawada soo galnay. Anoo jiifaa la ikeeyey, cashadaasaa la ii kiciyey. Maaqan cashii quraac waxay taa garamaya. 4taa soo duulnay, cashadan 6daa la ii keenay. Casha miyaa ma ogi, quraac miyaa ma ogi, adiga waxaas dhan waa laqay. Okay, lana dhafara yahay, gaajana way haystay, waa laqay. Ugu dambeyn waa kasoo degnay.
Waxaa transit ku ahay aniga Turkiga, transit ku ahay 2 saacadood baa Turkiga transit ku ahay. Kadibna waxaan soo baxeynaa, waxaan raadsanayaa qeybtii meeshii aan ka bixi lahaa. Adiga airportka cabaar kusoo rafaaday, waryaa adi ku daal, wax ma duuduubi karin, waa cabsanaya, wax isdhaha diyaarad amay kaa tagtaa. Okay, inta fiiri, inta fiiri, inta ka bax, inta ka bax. Aniga English fiicanna ma aqaani, walaalayaal, ma fahanteen? Markii dambe saa shaashada u fiirina, diyaaradii soo daaday xilli lasoo qoro. Hadi xilli dambe soo qoreen geedkan ka baxayo. Markaan ayada geedkaa helay aan ka baxayay, geedkaygaa imaaday, geedkiiyaan fadhiistay. Waa kana diyaaradii kale, ayadana way soo kacday. Markaan ayada saa ujeediin, kadibna hawadaa soo galna dee 2 saac, 3 saac bay isku jiraan Austria, Vienna iyo Turkiga. Laakiin marka hore 2 saaca umaleynaya, laakiin diyaaraddaa soo daahday. Okay, waa isku dar wixii dhammaa 3 saac. Kadib markaan ayada soo noqodka ayada ah, diyaaradda gudaheeda ma duubi karin. Laba naaga labada ges iyo kala fadhiyeen, acuud bilaa dhexdaa ku jiray. Markaasaa inta filinle shitee filinle iiga dhamaatay, daaqadaa wax yar ka duubay. Okay, kadibna waa kanahe, waa soo baxnay. Markaan ayada diyaaradda kale soo degeyna, laba diyaarad way kala duwan, midna waa weyn tahay, midna way yar tahay. Okay, tan Turkiga oo Yurub dhexdeeda ka shaqeysa waa diyaarad yar oo caadiya. Tan oo ka shaqeysa Africa iyo ka shaqeysa Yurub waa diyaarad weyn oo weyn, oo xataa qeybo waxay leedahay dadka businesska koraan ay leedahay. Anyway, waa kana markaan ayada waa soo degnay, airportka ku dhex jirnaa, waan kasoo baxay. Kadibna waxaan rabaa inaan meesheedii oo boorsooyinka aan imaado, boorsooyinkayga aan raadsado. Saa ujeedin, waa kanaa meesha boorsooyinka imaanay. Meeshaana boorsooyinka haddana cabaar wax ku dhacday, kaala sheeg. Airportkan kastoo waa ku yar rafaadna, boorsadiyaan waaye. Boorsadana inaa calaamo kusoo xirtay ahayd, calaamo kusoo xiranin, waan isku wada ekaayeen. Ada saa meesha u taagnaa, ugu dambeyn ada marka dambe boorsadii helay. Boorsada markaa helay, inkastoo laakiin qeybtan aan taagnaa intee laga wareejiyey, haddana waxaana loo wareejiyey qeyb kale. Qeybta kale boorsada kasoo helay. Ugu dambeyn adaa kana airportkii Vienna kasii baxaya, qeybta koraan tegay. Waxaan dalbaday Bolt ama taxi u taqaanin baa la dhahaa dalbaday. Taxigiyaa noo imaaday. Aniga Mubaarag waa kanahay, gurigii cidlo ah. Waxay rabtaa nolol cusub. Meeshan waxaan ka bilaabeynaa nolol cusub. Aniga shimbirkeyga shimbiraha u yaraa, mafahanteen? Gogobkeygii waaye, mafahanteen? Waxaa lahay goordambeeska, goordambeeska waxaa lahay hooyada ilaa u weynaado way ka dardaarantaa, mogtahay? Way ka dardaarantaa, ma fahmaysaa? Marka aniga hordambeyskeyga inaa ka dardaarmo xataa waa awoodi waaye, waa soo watay. Waxaan dhahay kan hoosteeda lee ku aaminaa, meel kale ma ku aaminayay. Taxigaa soo raacna, waa kana anagoo kala qalqalooco daalan, migriinkii igu kacay. Saa ujeeda, indhaheyga dhafar gaduud tacbaana ahay, indha aa leeyahay isma saarin. Saacadihii aan diyaaradda kusoo seexda, xoogaa madaxa iigu degay, diyaaradda cabaar kusoo jiifay. Okay, weliba diyaaradii koowaad, tii labaad waa fadhiyey sidii inaan heegan ku jiro kamale. Anyway, fadhigiyaa kala baxsanay, waryaa kugu daalinin. Meeshaan fadhigaa kala baxsanay. Ninkaan hurdaa ma hayso, xoogaa ibaadkiisu iska ciyaarayay, anigana meeshaana dhahayay niyada ku dhisanayay. War dhammaantiis guriga cilada imaanay. Waa kaasaa dee nolosha cusub soo dhaweey. Randiya Maxamed la-aantood guriga mugdi, cidlo. Yaa ilaa rabbi raxmaan, caloosh noo adkeeya taaganahay. Alxamdulilah, laakiin waa ku faraxsanahay. Kastaas yariista ma ahane, madaxan wuxuu la xanuunaa dhafarkii, welwelkii dadka ooyaa ahay, caloosha jilcan oo waxaa ahay macsalaamada nacab. Inaan qof macsalaamey ani ma jecli. Macadallah, ilmaheygii markaa kasoo tagaaya oo soo macsalaameynaya saa noqda, Ilaahay bisaa ogaa. Alxamdulilah, ma fahanteen? Soo dee siba sibay dhaantaa. Intaa maxaa la dhihi jiray, meesha ii joogaan qalbiga waa igu degan yahay, kama cabsanayo diintoodii, noloshooda kuma baqayo. Walaashay macaana ii heeso kistaas yartoo fogaasha kala fognoo duruuftana kala fogeysane, dee waa la qabsan doonaa. Walaalayaal, kheyr adii rajeynaa. Channelka 100,000 gaarsiiya, like-ta ii saar, waxba idinkama dhibeyso, subscribe-ka ii saara. Meeshaana aniga iiga bilaabanaysaa shaqadeeda cusubeed. De kheyr adii rajeynaa. Video lamada kuma doona. Bye bye.